Suuratu Alqaarica waa makiya, aayaadkeedu waa 11 aayadood, kelimaadkeedu waa 36 kelmadood, xuruufteedu waa 152 xaraf. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica. Allah waxau ihi alqaaricatu, tii qalbiga iyo wadnaha garaacaysay, oo waxa qaarica loo yidhi liannahaa taqracu alquluuba biahwaaliha, waayo dhibaatooyinkeeda iyo cabsideeday wadnaha iyo qalbiyada ku garaacaysaa. Marka alqaarica, tii wadnaha iyo qalbiga garaacaysay, waa la weyneeyey oo maa maxay ahaatay alqaaricatu, tan wadnaha garaacaysaa waa maxay? Waa tafkhiimun lisha'niha, arrinkeedaa la weyneynayaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa maxay ahaatay alqaaricatu, tan wadnaha garaacaysaa maxay ahaatay? Yowma waxaad ku tacalluqisaa ficil laga fahmayo qaaricada oo taqracu ah, oo taqracu alquluub, waxay qalbiyada iyo wadnaha garaacaysaa qaaricadani yowma maalin ayay qalbiyada iyo wadnaha garaacaysaa, maalinkaasoo yakuunu ay ahaanayaan annaasu dadkii kalfaraashi, sidii ayax almabthuuthi la kala firdhiyey oo kale. Oo wuxuu odhanayaa ka qawqaa'i iljaraadi almuntashir yamuuju bacduhu fowqa bacd. Ayaxu kolka uu kaco waa wax sidaa isugu wareegayo oo dee waxa weeyaan isdhex qaadayo, meeluu u socdayo meeluu ka socdo aan lahayn. Marka waxaa lagaga shabahayaa xagga farabadnaanta iyo xagga itijaah la'aanta iyo jiha la'aanta, oo halkii ku soo baxdaba uu duulayo. Dadkii noocaasoo kale jihadaa ka lumaysa, waanay fara badan yihiin, waana laysdhex qaadayaa. Sidaasaa loogu shabahay ayax la kala faafiyey ama la kala firdhiyey. Ama kal faraashi almabthuuth, sida balanbaalis la kala firdhiyey oo kale. Baalalayda ama balanbaalistaasina kolka ay duusho dee waxa weeyaan dhinac walba waa u duulaysaa oo jiha ma leh. Marka yowma maalin bay qalbiyada garaacaysaa taa wax garaacaysa qiyaamadu, maalinkaasoo yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kal faraashi almabthuuth, sidii balanbaalis la kala firdhiyey, ama kal faraashi almabthuuthi, sida ayaxaa la kala firdhiyey ama kala faafay oo kale. Wa takuunu oo ay ahaanaysa aljibaalu buurihiina ay ahaanayaan kalcihni, sidii suuf ama waxa weeyaan dhogor idaad oo kale, taasoo almanfuushi la kala bixiyey ama la kala saaray. Buurahaad ogeyd adaygoodana siday u fududaanayaan ee u zuulayaan ama ay u soconayaan, sida dhogorta ama suufka la kala saaray oo kale ayaa ay buurihiina noqonayaan. Haddaba intaasi marka ay dhacdo dee dadkii waa qaybsamayaan, waana labadan midkood uun oo mid saddexaad ma jiro. Alla waxau idhi fa amaa man mid miyaa kaasoo haqulad ay cuslaatay mawaasiinuh, miisaanadiisii wanaagga, macnaha waxyaabihii loo miisaamayee wanaagsanaa ruuxay cuslaadaan, xumaantiisiina dee ay fududaato oo wanaaggiisu ka cuslaado, fa huwa isagu fii ciishatin, nolol ayaa uu ku sugan yahay, noloshaasoo raadiyatin raalli ah. Noloshiibaa raalli ahaanshaha lagu sifeeyey, waxaana loo jeedaa waa nolol qofka ku nooli uu raalli ka yahay, oo waxa weeyaan ridaha wuxuu u dhacayaa saaxibulmaciisha, ay raadin canhaa saaxibuhaa. Ama raadiyadan isamka faacil ayaa bimacna ismi lmafcuul lagu awilayaa ismi mafcuul, oo raadiyatin ay mardiyatin laga raali yahay. Macnaha waxa uu ku sugan yahay nolol, nolosha oo raadiya ay mardiya laga raali yahay, oo ehelkeed iyo saaxiibadeed ay raalli ka yihiin. Ama waa nisba oo ay daati ridan raalli ahaansha u saaxiiba. Tii la cabiraba waa tii kale ee muraadku waa miduunoo waa nolol raalli laga yaho wanaagsan ayuu ku sugan yihi. Wa amaa man mid kase khafad ay fududaato mawaasiinuh, waxyaabihii loo miisaamayey ee acmaashiisii wanaagsanayd ruuxa ay fududaadaan, ee xumaantiisii ay cuslaato oo ay ka cuslaato wanaaggiisa, kaafa ummuhu hooyadii Yacnii halkuu u hoyanayee raasamaalka u ah. Oo hooye waxaa loogu magacaabay dee mulaasamada halka uu laasimayee hantidii hoyga u ah. Ama fa ummuhu ay ma'waahu, hoygiisu. Ama fa ummuhu waa maa yaummu ilayh, halkuu u qasdayo oo qasadkaa laga keenay. Markaa fa ummuhu halka uu u qasdinayo, ama fa ummuhu hooyadii halka hantida iyo lama huraanka u ah, ama fa ummuhu hoygiisu u hoyanayaa, waa isku mid uune. Haawiyatun waa naarta haawiye laydhaa lagu shalwanayo ee lagu dhacayo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye Nebi Maxamedow, maa maxay ahaatay hiya naartan haawiye maxay tahay? Waa laguu sheegayaaye naarun ay hiya naarun, naar weeyi, naarta oo xaamiyatun kulayl dhaaftay. Naartaa kulayl dhaaftay ayaa haawiye la yidhaahdaa, ciyaadan billaah.